بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم. بعد salaan, waan salaamayaa guddoomiyaha Dahabshiil Group Cali, maarayaha Somtel, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha saaxiibkay, iyo ganacsatada iyo dhammaan waxa weeye shaqaalaha Somtel ee kasoo qayb galay xafladan aadka u qurux badan. Bacda salaan, waan ku faraxsanahay ka Ayuub ahaan inaan waxa weeye ka qayb noqdo oo waxa weeye aan goobjoog ka ahaado Deeqa Somtel maalinteeda qaaliga ah oo aadka u wanaagsan oo aadka u weyn, inaan goobjoog ka ahaado oo kala qayb galo aad baan u faraxsanahay. Mar labaadka waxa weeye waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil Group sida wanaagsan oo quruxda badan ay u dhiirigeliyeen, waxa weeye u maamuuseen oo u garteen qiimaha gabadha yar oo waxa weeye wanaagsan, dhiirigelinna ugu noqoto. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel sida wanaagsan ay u sameeyeen dhiirigelinta iyo maamuuska. Waxaan ka rajaynaynaa shaqaalaha kale dhammaantoodna inay ku daydaan oo u noqoto waxa weeye waddo wanaagsan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan xusayaa miidiyaha waa waxyaabo awood aan la qarin karin markii runta laga hadlo. Dhalinyarada waxa weeye reer Puntland iyo dhammaan waxa weye dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay sida wanaagsan oo waxa weeye oo quruxda badan oo xagga wanaagsana inay ka raacaan oo waxa weeye ay waxa wanaagsan ku gudbiyaan, dadka wanaagsanna usoo gudbiyaan bulshada si inteeda kale loo u aragto. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad waxa aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo dadka wanaagsan markay wax wanaagsan soo waxa weeye soo jeediyaan aad iyo aad bay waxa weeye xagga positive uga eegaan. Dhalinyarada kale waxa weeye iyo shaqaalaha kale iyo dhammaan dhalinyarada reer Puntlandna waxa weeye ha u noqoto Deeqa Somtel role model ha u noqoto, ha ku daydeen. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin waqtiga oo kooban dartiis.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.